Barnaamijkan falanqaynta siyaasadda caalamka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: sawir uu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in ka badan 50 diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo 20 diyaaradood oo nooca booyadaha shidaalka qaada oo soo fadhiistay saldhig ciidanka cirka Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa noocyada diyaaradaha ee halkaasi fadhiya iyo ujeedka ka dambeysa. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku falanqayn doonaa diyaaradaha daroonka ee dalka Iiraan ayaa maanta saldhig kumeel gaar ah ka dhex samaystay gudaha Israa'iil, kadibna weerar ayay halkaasi ka qaadeen. Waanu ka hadli doonaa. Waxaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa Iiraan oo uga digtay dhammaan xulafada reer galbeedka in shixnad gargaar militari ay usoo diraan Israa'iil, waxaana ay sheegeen markab kasta ama diyaarad kasta oo gargaarkaasi wadda in ay soo ridi doonaan. Arrintanna waxa ay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay qayledhaan u dirsatay dalalka reer galbeedka oo Maraykanka uu u horeeyo, iyada oo hadda sheegaysa in nidaamkeeda difaaca hawada uu gabaabsi uu marayo. Waxaan barnaamijka sidoo kale aan uga hadli doonaa diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee B-2 la yidhaahdo ee duqeyn kara xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan ayaa maanta lagu arkay mid ka mid ah jasiiradaha Maraykanka uu ku leeyahay badda Basifiga. Waanu ka hadli doonaa sida warbaahinta Maraykanka arrintan ay u falanqeynayaan. Shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee maanta ka dhacay magaalada Istanbul, hadalkii qiirada lahaa ee halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga, Soomaaliya oo shirkaasi ka qaybgalaysay, wasiirkeeda arrimaha dibadda oo halkaasi fadhiyey, Iiraan laftirkeeda way joogtay. Waanu ka hadli doonaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo shirkaasi waxa ka soo baxay. Marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno sawirkan uu qaaday dayax gacmeedka ee muujinaya in ka badan 50 diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee USAF la yidhaahdo iyo 20 diyaaradood oo nooca booyadaha shidaalka qaada oo lasoo dhigay saldhig ciidanka cirka Maraykanka uu ku leeyahay waddankan Sacuudiga ee Bariga Dhexe. Sawiradii ugu dambeeyey ee dayax gacmeedkan uu qaaday waxa ay muujinayaan qulqulka lixaadka leh ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee saldhigan ciidanka cirka ee la yidhaahdo Amiir Suldaan ee ku yaala dalkan Sacuudi Carabiya. Sawirkan dayax gacmeedkan waxa uu qaaday 19-kii bishan Juun, waxaana laga qaaday saldhigan Amiir Suldaan ee Sacuudiga, waxaana uu muujinayaa diyaarado militari oo tiro badan oo Maraykanka halkan uu soo dhoobay. Toddobaadkii hore ciidanka cirka ee Maraykanka iyo xulafadiisa eena gobolkan Bariga Dhexe ayaa eena ka wada hadlayay arrimaha ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, suurtagalnimada in Maraykanka uu dalalkaasi uu ka soo weeraro dalkan Iiraan iyo weliba cabsida ay dalalkan Carabta ay muujinayaan. Si gaara haddii aynu u eegno saldhigan diyaaradaha fadhiya, magacyadooda iyo noocyada ay kala yihiin, waxaa diyaaradahan eena fadhiya halkan ka mid ah 54 diyaaradaha dagaalka F-16 ee ciidamada cirka Maraykanka ay leeyihiin, diyaarado 22 ah oo nooca KC 135, gaar ahaan nooca booyadaha shidaalka qaada, diyaaradaha qaada iyagana diyaaradaha kale ee la yidhaahdo 11 C-130 iyo dhowr kale oo diyaaradaha iyagana qumaatiga u kaca iyo kuwa jawiga hoose ku duula. Iiraan toddobaadkii hore way u digtay dalalka Carabta, waxaana u sheegtay haddii Maraykanka uu kasoo weeraro dalalkan Carabta saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka, in Iiraan iyana ay madaafiicdeeda dabcan ay ku tuuri doonto dhinacan iyo dalalka Carabta, taasoo khilaaf cusub ka dhex abuurtay iyo isfaham waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dalalkan Carabta. Maraykanka waxa uu saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay dalalkan Carabta sida Baxrayn, Kuwait, Cumaan iyo sidoo kale Jordan iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, Suuriya iyo sidoo kale wadankan kale ee la yiraahdo Ciraaq. Dalalkaasi intooda badan waxa ay heleen digniin ka timid Iiraan, oo Iiraan waxay tiri haddii dalalkan laiga soo weeraro, taas macnaheedu waxa weeye in dalkaasi dagaalku ku jiro, annagana madaafiicdeennu waanu tuuri doonaa. Markaa kadib waxaa bilowday in hogaamiyaasha dalalkan Carabta ay kulamo gaargaar ah ay la yeeshaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana kulamadaasi looga hadlayay in Carabtu aysan raalli ka ahayn in dalalkooda laga soo weeraro Iiraan. Laakiin waxaa falanqayaashu sheegayaan in Trump uusan dhagaysan doonin dalabyadan dalalkan Carabta, maadaama muddo dalalkan eena saldhigyo waaweyn oo ku lahaa. Daawadayaal, waxay kula tahay qodobkaasi? Qaybta commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Markan waxa aynu u gudbi doonaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan oo maanta saldhigyo kumeel gaar ah ka dhex samaystay gudaha Israa'iil.
Kadibna weeraro halkaasi ka qaaday. Arrintan waxaa loo arkay in nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil uu markan uu gabaabsi uu yahay, islamarkaana uusan xitaa arki karin diyaaradaha daroonka ee dalkan Iiraan uu soo saaro. Iiraan markan awood waxay u yeesheen in gudaha Israa'iil saldhigyo kumeel gaar ah ay ka samaystaan, diyaaradahooda ay halkaa ka diraan, kadibna diyaaradahaasi ay fuliyaan duqeymo gudaha Israa'iil dabcan ka dhacaya. Isla arrimahaasi haddii aynu kusii soconno, Iiraan ayaa markan digniin weyn waxa ay u dirtay dhammaan dowladaha kaabaha kaalmeynaya iyo kuwa taageeraya Israa'iil, oo waxay tiri: "Waanu soo ridi doonaa, waana burburin doonaa markab kasta oo shixnad gargaar military oo u socda Israa'iil." Ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa soo saaray digniin ah in waddan kasta oo qalab military ama raadeerada diyaaradaha lagula socda siiya Israa'iil in loo arki doono mid ku lug leh gardarada weerarka bambaanooyinka ah ee Iiraan ku socda. Haddii ay ummadi ama dal uu usoo diro qalab military ama raadeer dhinaca badda ama hawada maraya oo u socda dhinacan iyo Israa'iil, wuxuu ogaan karaa in aanu soo ridi doonno, waana soo ridi doonaa oo cid aan uga baqayno ma jiro, ayaa uu yiri afhayeen u hadlay militariga waddanka Iiraan oo dabcan caawa eena saxaafadda la hadlayay. Arrintan waxaa loo arkay marka Iiraan markan inay ogaatay in ay ku gacan sarreyso dagaalka, Israa'iilna ay u baahan tahay taageero military, taakuleen iyo qalab raadeero ah oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay usoo diraan Israa'iil. Laakiin Iiraan ayaa Hurmus fadhida, sidoo kale kooxaha ay taageerto ee Yemen ayaa iyaguna badda cas fadhiya. Waxa ay eegayaan maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta kale ee u socda dhinacan iyo Israa'iil, oo waxay doonayaan in dhammaan maraakiibtaasi ay burburiyaan haddii loo arko markabkaasi in taageero military iyo qalab ciidan uu u wado dhinacan iyo Israa'iil. Daawadayaal, markan aynu u galno macluumaadka ku aadan diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee B-2 la yidhaahdo ee loo arko in ay duqeyn karaan xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan ayaa maanta la geeyey jasiirad la yidhaahdo Guam oo ka mid ah jasiiradaha Maraykanka hoos yimaada oo ku yaala halka la yidhaahdo Micronesia, oo dabcan ku taala westiga badda Basifiga, halkaasoo dabcan la leeyahay arrimaha diyaaradaasi waxay la xiriiraan xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa bilaabay in uu diyaaradahan dagaalka ee waaweyn ee B-2 uu geeyo saldhigga ciidanka cirka ee Guam ku yaala. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters maanta oo Sabti ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka fakarayo inuu ku lug yeesho arrimahan Bariga Dhexe iyo in weerar uu ku qaado dalkan Iiraan, inkasta oo saraakiishan aysan xaqiijin xiriir toos ah oo dabcan ka dhexeeya ciidamadan iyo diyaaradahan loo diray jasiiradan cusub iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe. Haddana waxaa loo arkayaa in dhammaan arrimahan ay kusoo aadayaan xilli Trump uu muddo 2 toddobaad ah uu u qabtay Iiraan, Iiraanna dabcan ay diiday. Diyaaradahan B-2 la yidhaahdo waxa ay awood u leeyihiin inay qaadaan bam aada u culus oo culayskiisa uu gaarayo 13,600 oo kilogram oo loogu talagalay in lagu burburiyo goobaha dhulka hoostiisa ku yaala ee dabcan Iiraan ku yaala ee buurahana ku hareereysan, halkaas oo nuclearka Iiraan dabcan lagu bacriminayo. Saraakiishan oo si qarsoodi ah u hadlay ayaa ka gaabsaday inay sheegaan tirada diyaaradaha halkaasi la geeyey, laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo saddex ayaa jasiiradan la geeyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon ilaa iyo hadda faahfaahin kama bixin, laakiin arrimahan diyaaradahan B-2 ee Guam la geeyey iyo sidoo kale sawirkan dayax gacmeedka uu qaaday ee muujinaya diyaarado 50 gaaraya oo nooca USAF iyo 20 diyaaradood oo nooca booyadaha shidaalka qaada ee lagu arkay saldhigan ciidanka cirka ee Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga ayaa la leeyahay waa arrimo isla xiriira oo dabcan ku saabsan ama la xiriira xaaladan Bariga Dhexe iyo Iiraan in Maraykanka uu doonayo in uu weeraro. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, kooxda reer ee Yemen ayaa mar kale uga digtay Maraykanka in maraakiibtiisa badda cas maraya ay weerari doonaan haddii xukuumadda Washington ay taageerto Israa'iil dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Kooxdan ayaa maanta soo saaray qoraal ay ku leeyihiin: dhammaan maraakiibta Maraykanka ee maraya badda cas waanu weerari doonaa haddii Maraykanka uu dabcan uu taageero Israa'iil, sida afhayeen u hadlay militariga kooxdan uu sheegay. Warbaahinta dowladda Yemen ayaa sidoo kale warisay in afhayeenkan.
Uu dabcan uu si adag uga hadlay weerarkii Iiraan ee lagu qaaday, waxaana uu sheegay afhayeenkan in Iiraan ay xaq u leedahay in ay iska difaacdo weerar kasta oo Israa'iil uga yimaada. Waxa uuna sheegay in kalsooni weyn ay ku qabaan in dabcan Iiraan ay iska dhicin karto Israa'iil, laakiin Maraykanka haddii meeshan uu yimaado, waxa uu sheegay afhayeenkaasi in iyaguna ay diyaar yihiin in dagaalkaasi ay ku biiraan oo maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas maraya in ay weeraraan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno shirka Istanbul ee maanta ee golaha iskaashiga Islaamka ee halkaasi ka dhacay, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa dabcan halkaasi ka qaybgalay shirkii ka dhacayay. Khudbad ayuu ka jeediyey, xaaladda Bariga Dhexe ayuu ka hadlay dhammaan. Waxa uu sidoo kale dabcan uu ka hadlay arrimaha ku saabsan dulmiga iyo gardarada Iiraan markii hore lagu soo qaaday. Kadib madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa halkaa ka jeediyey khudbad aada u dheer oo uu kaga hadlay dhammaan xaaladda Bariga Dhexe, weerarka lagu soo qaaday dalka Iiraan, sida weerarkaasi uu u ballaarin karo xaaladda gobolka, iyo haddii Maraykanka uu kusoo biiro in dabcan dowlado kale ay suuragal tahay iyaguna inay dagaalkan ay soo galaan oo Iiraan dabcan ay taageeraan. Waxa uu Trump uu sheegay islamarkaana uu aad dabcan uu u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa, oo uu sheegay in ay xaaladan Bariga Dhexe ay hurinayaan, islamarkaana dalal kale ay doonayaan inay farageliyaan. Waxa uu sidoo kale Erdogan uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay sida geesinimada ay ku jirto ee Iiraan ay uga jawaabtay weerarkan hadda ka socda iyo awoodda Iiraan ay soo bandhigtay. Waxaa kaloo uu yiri Erdogan in dhammaan dalalka iskaashiga Islaamka ay garab taagan yihiin Iiraan xaqa ay u leedahay in ay isdifaacdo iyo in ay yeelato nuclear dabcan nabad ku dhisan oo tamarta iyo sidoo kale barnaamijyada la xiriira kobcinta dhaqaalaha la xiriira. Daawadayaal, maanta adduunka oo dhan waxa uu ka hadlayay Ayatullaahiga dalka Iiraan oo soo xushay saddex wadaad oo sare oo dabcan bedeli kara isaga haddii uu geeriyoodo, taasoo muujinaysa ka go'naanshaha iyo isku xirnaanta dowladda Iiraan ee ku aadan inaysan dabcan muhiimba ahayn in la dilo qof sarkaal ah ama hogaamiye ah, laakiin ay u muhiimsan tahay waddankan Iiraan in uu ka dhiidhiyo kana hortago weerar kasta oo dalka dibaddiisa uga yimaada. Warbaahinta caawa aad bay uga hadlayaan, waa la falanqeynayaa. Dadka taxliiliya siyaasadda Bariga Dhexe ee rogroga ayaa dabcan telefishinada waaweyn horfadhiya sida Aljaziira, telefishinada Alcarabiya, kuwa xitaa reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa laga falanqeynaya. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamaniya, uu soo xushay saddex wadaad oo waaweyn oo dabcan u sharxan inay xilka kala wareegaan haddii la dilo. Waxa ay intaa ku dareen saraakiishaasi in hogaamiyaha sare uu ka warqabo in Israa'iil ama Maraykanka laga yaabo in ay isku dayaan in ay isaga ay dilaan. Isaga oo ka duulaya suurtagalnimada in arrimahaasi ay dhici karaan ayaa waxa uu qaatay go'aan aan caadi ahayn oo dabcan uu ku howlgelinayo golaha khubarada oo ah hay-ad diineed oo u xilsaaran magacaabista hogaamiyaha sare ee dalkaasi, isaga oo si deg deg ah dabcan uga dhex doortay qofka bedelaya saddexda magac ee uu soo jeediyey, sida laga soo xigtay wargeyska The New York Times ee wadanka Maraykanka. Habka magacaabista hogaamiyaha sare ee cusub ee dalkaasi Iiraan waxa ay caadi ahaan qaadataa muddo bil ah, iyada oo wadaadadu ay magacyo ka dooranayaan liis loo soo gudbiyo. Laakiin iyada oo dalkaasi uu dagaal uu hadda uu ku jiro, saraakiishan waxay yidhaahdeen Ayatullaahi Cali Khamaniya waxa uu rabaa inuu xaqiijiyo kala guur deg deg ah oo nidaamsan si loo ilaaliyo dhexalkiisa loona ilaaliyo nidaamka guud ee waddankaasi. Ogow, markii saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidanka militariga ee dalkaasi Iiraan la dilay duqayntii gaadmada ee ugu horreysay ee Israa'iil ay qaaday, maalintii ku xigtayba waxa uu magacaabay saraakiil waaweyn oo dabcan boosaskaasi buuxiyey, kuwaasoo muujiyey dabcan sida Iiraan ay mar walba ay diyaar ugu tahay in ay u istaagto badbaadada waddanka iyo sidoo kale kor u qaadidda dhammaan arrimaha la xiriira maamulka, hogaanka ciidamada iyo sidoo kale arrimaha kale ee waddanka gudihiisa la xiriira. Ugu dambeyntii marka, maxaa u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe maanta? Waxa aynu helnay sawiro iyo muuqaalo dabcan ku saabsan iskahorimaadiyadii ugu dambeeyey saaka ilaa iyo maanta labadan dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ay iswadaarsadeen.
Haddii aynu Iiraan ku hormarno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa dabcan uga digay Maraykanka inuu ku lug yeesho in dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa kaloo ugu dambeeyey dhinacan iyo Iiraan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu dabcan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Iiraan, kalana hadlay arrimaha diblomaasiyadda. Kulankaasina waxa uu ka mid ahaa shirdoceedyo uu Erdogan la qaadanayay wasiiradii arrimaha dibadda ee shirkii haddaan kasoo hadalnay ee Istanbul. Sidoo kale ee dhinacan iyo Iiraan waxaa wararkii maanta ugu waaweynaa ka mid ah in wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ay sheegtay in ugu yaraan 430 qof eena la dilay tan iyo markii ay bilowdeen weerarada 13-kii bishan Juun. Dhinacan iyo gudaha Israa'iil waxa ayna ugu waaweyn haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ku dileen laba taliye oo Iiraaniyiin ah weerar qorshaysan oo maanta ka dhacay gudaha Iiraan. Iskuduwaha Xamaas Saciid Izadi iyo taliyaha Qudus, ciidamada Qudus hogaamiya Behnaan ayaa Iiraan waa Israa'iil ay sheegtay inay dishay, laakiin Iiraan weli kama aanay hadlin. Dhinacan iyo Israa'iil waxaa kaloo maanta cusbaa in ciidamada difaaca Israa'iil ay sheegeen in sideed diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn Iiraan ay ku duuleen hawada Israa'iil, islamarkaana subaxnimadii hore ee saaka khasaare weyn ay gudaha Israa'iil ay ka geysteen. Israa'iil sidoo kale waxaa ka cusub in ay Israa'iil ay sheegtay in 25 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan dabcan 2517 xarumood oo waaweynna ay burbureen, khasaaraha dhaawacyadana uu dabcan 1000 uu sii dhaafayo. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa caawa ilaa iyo galabta dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay Bariga Dhexe, siiba arrimahan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo mid ka mid ah jasiiradaha Basifika ku yaala. Macluumaadkan wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad goordhow aad ku daawan doontaan. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.